بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee 436aad ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Zumar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم. ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 436aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Zumar. Suuratu Zumar ama Tanziil waa suurad makiye ah oo soo degatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor. Waana marka suuradaha makiga aayaadkeeda waxyaabaha ay ka hadlaan ayay ka hadlayaan, oo in badanoo Qur-aanka kamidana waa makiye, oo Qur-aanka badankiiba waa makiye. 80 iyo dhowr suuradooda makiye oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroon ka hor soo degatay. Waxaa in badan looga hadlaa waaye towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala, in la rumeeyo keligii, keligii cibaadada loo khaalis yeelo Allah subxaanahu wa tacaala, abuurista iyo maamulka asaga keligiisa leh looga dambeeyo, cibaadadiisana loo khaalis yeelo, shirkiga iyo qurunkiisana laga fogaado, qiyaamaha la rumeeyo, bacsiga iyo nushuurka, nebiga nebinimadiisa la qiro, Qur-aanka xujanimadiisa iyo mucjisnimadiisa in la qiro. Sidaas ayay taqriiriyaan suuradaha makiga. Suuradaanuna sidaasay u taqriirinaysaa, gaar ahaan aad suuradani waxay u saaraysaa towxiidka ayay in si fiican u kala cadcadaynaysaa, u kala dhigdhigaysaa. Waxaana xadiidka laga wariyey Caaisha radiallahu tacaala canha ay leedahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen walba uu akhrin jiray suuradaani, Suuratu Zumar wa suurati Bani Israa'iil waa suuratu Subxaane. Labadaas suuradood nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii inuu akhrin jiray intuusa seexan. Sidaas ayay inoo sheegaysaa, waa Caaisha laga wariyey radiallahu tacaala canha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisa ayay ka ahaataa, Allihi alcasiizi, addoommada ka adkaa, Allihi alxakiimi, xigmadda badnaa. Qur-aankan soo dejintiisu Allah xaggiisa ayuu ka yimid, waana xaq, shaki iyo dood iyo muran midna aysan ku jirin. Rabbi ayaa soo dejiye. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Allah ayaa soo dejiyey kitaabkii. Ilaahay wuxuu leeyahay: Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaata, allihii alcasiizi, addoommada ka adkaa, allihii alxakiimi, xigmada badnaa, aqwaashiisa iyo afcaashiisa, sharcigiisa iyo qadarkiisaba xigmad ku dejinayo waay. Innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, anzalnaa, waa soo dejinay, ilayka, adiga xaggaaga, alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka, bilxaqi, xaq mid ku dheehan xaal uu yahay. Facbud illaaha, Allah caabud, mukhlisan, xaal aad tahay mid u khaalis yeelayo, u baraxtiraayo, lahu, alla, addiina, diinka, cibaadadii, ay alcibaadata wa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bilaabay suuradda sugitaanka Qur'aanka mucjisnimadiisa iyo inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Allah ayaa soo dejiyey, xag Rabbi ayuu ka yimid. Sifaadka Allah ayaa naloo sheega, alli alcasiizi, alli alxakiimi. Markaasaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku laba celiyo, kitaabka annaga ayaa soo dejinay, adiga Nebi Moxamed ayaan kugu soo dejinay xaq asagoo ah, ee Allah keliya caabud, waxdahu laa shariika lah, cibaadadiisa cidnaha la wadaajinin. Waa kaa dadka khalqiga uunkana sidaas ugu yeer oo towxiidkaas ugu yeeraa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ogeysiina, laa tasluxu alcibaadatu ilaa lahu waxdah, cibaadada inaysan u suuban ilaa Allah maahane, wa annahu laysa lahu shariikun walaa cadiilun walaa nadiil, wax Ilaahay u dhigma iyo wax la shirkoobana midna ma jiraan waaye. Sidaa dadka u sheegaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Innaa anagu anzalnaa, waa soo dejinay, ilayka, adiga xaggaaga Nebi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, xaq mid ku dhahan xaal u yahay kitaabkii wa. Ee facbud illaaha, Allah caabud, keligii cibaadada u khaalis yeel, mukhlisan, xaal aad tahay mid Ilaahay cibaadada u baraxtiraaya, lahu, alla, addiina, cibaadada u baraxtiraaya, diinka iyo cibaadada mid Ilaahay u baraxtiraaya xaal aad tahay, Allah keliya caabud. Alaahooy baraarugaay waay. Lilaahi, Ilaahay keliya iskale waa kaa. Lilaahi, Ilaahay keliya iskale, xasri ayuu faa'iideyna, addiinu, cibaadadii, diinka iyo cibaadadu, diinka alkhaalisu ee baraxa tiraa, Ilaahay keliya iskale, cid lalama jirto. Waaladiina, kuwii, ittakhaduu, yeeshay, min duunihi, alla weyne ka soke, awliyaaa, kuwa ay xiriiriyaan, awliye kuwa samaystay alla ka soke oo Ilaahay subxaanahu watacaala usii mara, awliyadaasi kuwa samaystay, Ilaahay wuxuu yidhi waxay leeyihiin maa nacbuduhum, caabudi mayno awliyadan iyo waxyaabahan iyo asnaamtan iyo waxaan alla ka sokeeyaan samaysana caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan maahane, ilallahi, Ilaahay xaggiisa inti ka ah, zulfaa, dhoweyn wa. Ina Allaha, alle, yaxkumu, alla waa kala xugmiyaa, baynahum, bayna alkhalaa'iq, khalaa'iqda dhexdooda, fii maa shay hum ayaguba fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, ay isku khilaafsan yihiin. Ina Allaha, alle, laa yahdii, alle ma hanuuniyo, man qof huwa asagu kaadibun, beenaala ah oo been sheegayo waay, kafaarun, ee gaalnimo badan, oo gaalnimo badan oo inkirid badan xaqi Rabbi Allah subxaanahu watacaala, xaqiisana aad u inkira. Midkaas Ilaahay wadada xaqa iyo xujada midna kuma toosiyo waay, ilaan waa inkira, asaa inkiraye. Aayaddan Allah subxana wa tacaala wuxuu noogu adkaynaa towxiid ullahi waxdahu laa shariika lah. Ilaahay wuxuu leeyahay, alla wuxuu leeyahay addiinu alkhaalis, ay laa yaqbalu min alcamali ilaa maa akhlasa fiihi alcaamilu lilahi waxdahu laa shariika lah. Saas Ilaahay acmaasha xaggoodii aqbali maayo ilaa wixii qofka caamilka ah oo camal falay Ilaahay uu khaalis yeelay, waxdahu laa shariika lah. Qataada wuxuu yidhi alaa lilaahi diinu alkhaalisu waxay tahay macnaheedu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Allah kaliya in la caabudo, cibaadada Ilaahay loo qiro waayo. Waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala kadib wuxuu inooga sheekeeyey aayaddii markuu Ilaahay noo taqriiriyey cibaado Ilaahay keliya inuu leeyahay, axad kale oo cibaado lena inuusan jirin. Marka Ilaahay noo taqriiriye, noo sugay, noona caddeeyey, noona bayaaniyey, waxaa jira dad badan oo ka leexday, shubho been cidlaana ku leexday. Dadkaas ayuu Ilaahay noo caddaynaa oo noo bayaaninaa waaye. Aayaddii marka qaybteeda kale waxaa looga hadlaa dadkii shubhaadkaas la yimid. Waxaa Alle uu leeyahay waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi, alla weyne ka soke, awliyaaa, awliyo, kuwa ay gargaarsadaan, kuwa ay magangalaan, kuwa alla ka soke ay baryaan, kuwa samaystay awliyaa ay samaystaan waa jamcu weliyin, waa maamule arrimahooda tawaliya oo Ilaahay ay usii maraan oo danahooda u sheegtaan. Kuwa samaystay ayagoo dhahaya waaye, waxay leeyihiin, waa Ilaahayna leeyahay maa nacbuduhum, ma caabudayno annaga ilaahyadan alla ka soka aan samaysanay oo aan baryayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan uun keliya maahane, ilallah, Ilaahay xaggiisa, zulfaa, dhoweyn allaynoo dhoweynayona aan usii maraynaa ayay leeyihiin. Waa kuwa sanamyada caabudee mushrikiinta ah, Allah subxaanahu watacaala kayrkiisa baryay, ciday doonaan ha ahaadaan waxa la baryee, waxa ay leeyihiin oo cibaadadoodaasi ku xambaaray oo ay u qasdeen waxay tahay sanamyadaasi ay samaysteen calaa suwari almalaa'ika almuqarabiina fii zacmihim, suuradihii iyo muuqaaladii taalooyinkii malaa'igta ee aan Rabbi loo dhoweeyey sida ayagu ay qabaan ayay Ka samaysteen. Markaasay suuradaha iyo muuqaalada caabudeen, ayagoo ula jeedo ka dhigaaya cibaadadooda malaa'igtii in la caabudo kale. Qasadka loo caabudaana inay tahay malaa'igtu inay shafaaco qaadaan Ilaahay agtiisa, si kuwan loogu gargaaro oo loo risqiyo iyo waxa ay maaragta u baahan yihiin oo arrimo adduunyahoo dhan ama qiyaamaha. Hadda marka mujeedaa waaba inkirsanaayeen, asagu maba jiray taagnaayeen. Danaha ay ka leeyihiin waa adduunyada oo keliya, aakhira maba ogolayn gaaladii Quraysheed waaye. Marka maxay rabaan marka? Liyashfacuu lanaa wayuqaribuuna cindahu mansilatan. Qataada iyo Suday iyo Maalik can Zayd ibn Alaslam ayay sidaasi ku wariyeen. Waxay leeyihiin ilaa liyuqaribuuna, maxay ku fasirayaan? Liyashfacuu lanaa wayuqaribuuna cindahu mansilatan. Waka sidaa daraaddeed marka gaalada mushrikiinta waxay dhihi jireen talbiyadooda xajka, waa xaji jireen jaahiliyadoodii: labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahayuu waa ku ajiibnay, wax kula wadaagsaday cibaadadaada ma jiraan ilaa hal xaba le maahane. Asagana adaa iskale, asaga wax ma milkiyo, adaa milkiyo, asaga wax ma milkiyo. Shubhadaas mushrikiintii hore ay qabsadeen, kuwa hadda joogana isla ayadii ayay qabsadeen. Sidaas waxaa qoraya Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fi tafsiiri: wahadihi shubha hiya alatii ictamadaha almushrikuuna fi qadiimi dahri wa xadiiثihi. Waka ayu mushrik, mid kastoo Ilaahay cibaadadiisa cid kale inuu la wadaajiye rabo, waxa uu ku sirbaa oo ku dagmaa waxay tahay: adiga Ilaahay toos ulama xiriiri kartide, Ilaahay agtiisa dad sharaf ku leho, karaamo ku leh u sii maro, ugu dhowaaw. Taasaa shubhadaasaa gasha, waxayna ku dhalisaa Ilaahay cid aan ahayn inuu baryo, inuu magangalo, nebiyada, malaa'igta, owliyada, saalixiinta inuu baryo ama uu magan galo ama uu marka gargaar ka dalbo ayaa ka dhalanaysa. Marka shubhadaas waaye midda Ilaahay aayadda uu noogu tilmaamay oo uu ku radinayo rususha Ilaahay dhammaantoodna. Waxaa lala soo diray shubhadaasi meel cidlaa inay tahay inay caddeeyaan, dadka ay ka reebaan, dadkana ay ugu yeeraan Ilaahay cibaadadiisa keligiis inay u khaalis yeelaan, waxa kalena ay doonaan ay reebaan. Waxaa shaygaasi marka ay marka inay tahay shubhadaasuna wax ay iska been abuurteen mushrikiintu, ayaga agtooda ay ka been abuurteen, wax Ilaahay uu raalli ka yahay ama uu fasaxay ma ahane, bal Ilaahay waa u caroodaa waana ka reebay dadkii. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan, rasuul ummad kasta rasuula loo diray. Muxuu u qabanaya oo uu sheegayo ugu horeeya? An icbudu llaha wajtanibu daaquut. Allah keligii caabuda. Daaquut waa kullu maa cubida min duuni illah, wax kasta oo Alla ka soo haro la caabuda ka fogaada. War Ilaahay keliya bari, Ilaahay keliya magangal, Ilaahay keliya ducada u khaalis yeel, Ilaahay keliya gargaar weydiiso, Ilaahay keliya isku halleeyo, tala saaro, asagaa kugu filan. Asaga ka kaalmo dalab, waa ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Allah kugu filan. Wax Ilaahay ka soo haray haddaad barido, shirkiyaa ku dhacaysaa, waa kufaysaahoo meel qalloocanaa gelaysaa. Taas marka qofka inuu qabsado uu ku badbaado ayaa laga maarmaan ah. Allah subxaana marka ha ku kadsoomin oo shubhadii gaaladii hore, mushrikiinta hore ay ku dhaceen, adiguna ha ku sirminoo ha isdhihin. Marka mujeedaa dadkaa saalixiinta ah wan wanaagsan ee suuban, nebiyada Ilaahay, malaa'igta a loogu soo dhowaadaa Rabbi oo loo sii maraa. Haddaadan ayaga u sii marin, adigu toos uma tegi kartid, ha isdhihin. Allah subxaanahu watacaala addoommadiisii wuxuu yidhi: hadday aniga i su-aashaan waa u dhowahay ayuu laa yidhi. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahay: aniga un ibarya, anaa idin ajiibaaye. Sidaasuu Allahna layidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa kuu kalifi kara inaad cid kale Alla ku laamaanayso oo aad tidhaa Alla iyo awliye Allow, oo aad tidhaa Alla iyo nebiyow, Alla iyo malaa'igay, boqoradii laga cananuugay? Waxa aad tidhaahdo uma baahnid. Allah keligiis bari, keligiis tala saaro, keligiis magangal, keligiis ka gargaar dalab, asaga keligii cibaadada u khaalis yeel, shirkina ha uga darin, hana u barxin marka oo cid kalena ha kula lamaaninin. Sidaasaa Allah raalli kaaga naqanaa, saalixiintu ay raalli kaaga naqanayaan, nebiyaduna ay raalli kaaga naqanayaan. Maxaa yeelay towxiidullahi waxdahu laa shariika lah, nebiyada Ilaahay ayaa la yimideen oo lala soo diray laa ilaaha ila Allah. Macnahaas marka inuu ku degandego oo ku dhaadhaco waa laga maarmaano, waa muhiim. Sidaa waa inaad u taagnaato. Hadda waxaad ogaanaysaa dad wareer lagama waaye, qolo diidan taas oo Ilaahay keliya la caabudo. Marka la yidhaahdo cibaadada Ilaahay keliya iskale, waa sax, balse waxaa jirto meelo lasii maro, waa laga sii tawasuli karaa, owliyadaa lagu sii tawasulaa, nebiyadiyaa lagu sii tawasulaa. Maxaa see loogu tawasulaa, loogu dhowaanaa? Marka waa tawasulkii midna waa sharci, midna waa shirki. Midka sharciga ah oo shareecadu ay banaysay oo ah biducaai alxayi saalix, qof nool ee kula jooga ee aan kaa maqnayn ducadiisi oo kuu duceeyo, waa loogu dhowaadaa. Camal saalixa oo wanaagsan oo adigu aad samaysana waa loogu dhowaadaa. Ilaahay magacyadiisa iyo Tilmaamihiisa wan wanaagsanna waa loogu dhowaadaa. Intaasi waa la gartay, laakiin wax intaa ka baxsan oo loogu sii tawasulo ma jiraan waaye. Marka Allah subxaana wa tacaala keligii marka qofka inuu caabudo, uu baryo, uu tala saarto ayaa aayadda amraysaa. Shubhada ah marka waa Allay noo sii dhoweynayaanna, Ilaahay ayaaba noo sheegay mushrikiintii nebiga loo soo diray shubhadaas inay laftirkoodii wateen oo Allay noo dhoweynaysaa ay dhahayeen. Haddii la iskhilaafay ee lagu murmay ee maanta dad ay marka u doodayaan oo ay leeyihiin Ilaahay khayrkiisaa la baryi karaa, daliilaana u haynaa, diinkiyaana daliil uga soo saarayna ay la taagan yihiin, haddana Allah subxana wa tacala aayadiisa sidaas uu noogu caddeeyey. Ilaahay wuxuu noo sheegay hadda in dadku ay iskhilaafayaan oo iska yeelaynin warkaasi. Xukunkoodu Ilaahay noo sheegaa marka waa in Allaha alle yaxkumu waa kala xugmina baynahum khalaa'iqdii dhexdooda, oo mid dhahaya Allah keliya la caabudo iyo mid dhahaya maya, cid kale lala baryaho lala caabudaa. Allah kala saaraya fii maa kii ayuu ku kala saaraa hum ayaguba fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Waxa ay isku hayaan isku khilaafeen Ilaahay ayaa ku kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Ka fiirsa marka maanta biri waxaad Allah la hortegaysid, maxaad bal biri Ilaahay la hor istaagi doontaa? Allow keligaa in lagu caabudo aanu taagnaa aan ogolahay miyaa la hor istaagi doontaa? Mase allow adiga in cid kale lagula caabudo oo lagula baryo aan u doodayaan u taagnaay, maxaa Rabbi la hortegi doontaa? Maanta inaad ku xisaabtanto oo Allah subxaana wa tacaala amarkiisa aad raadiso, adoon qofna markaa u gargaarayn, qofna xumaynaynin, sharciga Rabbi subxaanahu wa tacaala raacaya. Sidaasaa marka muhiim oo nala gudban dhammaanteen, nafteenna iyo qof walboo marka mujeedaa muslima aan la jecelnahay in Allah subxaanahu wa tacaala waafajiyo meesha xaqa ku jira. Wa in Allaha alle laa yahdii, Allah ma hanuuniyo, man qof huwa asagu kaadibun beenaale ah, kafaarun ee gaalnimo badan. Mid beenaale ah oo xaqi ka been sheegay beeniya, kafaar ahoo haddana Ilaahay ku been abuurto, haddana kafaar ahoo Ilaahay aayadiisa inkiraaya oo diidaya xujo taclo iska cadcad ee muuqata, maya ma jirta dhahayo waay. Kaa Ilaahay wuxuu yidhi ma hanuuniyo. Alaa hooy, lilaahi Ilaahay keliya ayuu u sugnaaday addiinu diinka alkhaalisu ee baraxa tiraa, cibaadada Allah, tawxiidkii baraxa tiran Allah iskale. Waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi alla weyne ka soka awliyaaa gargaarayaal, waxay leeyihiin maa nacbuduhum caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan un maahana ilallahi Ilaahay xaggiisa sulfaa dhoweyn. Ina Allaha alle yaxkumu Ilaahay waa kala xugminaa baynahum khalaa'iqda dhexdooda fii maa shaygii hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayaan. Ina Allaha alle laa yahdii alle ma hanuuniyo man qof huwa asagu kaadibun beenaala ah, kafaarun ee gaalnimo badan. Low araada Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa an yattakhida inuu yeesho waladan canug, lasdafaa alla waa yeela lahaa, waa dooro lahaa mimaa kii xaggiisa yakhluqu uu abuuraayo maa yashaau wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doono khalqigiisa ka dhex dooro lahaa. Ee ayaga miyaa u dooqaya u dooraaya oo dhahaya marka mujeedaa malaa'igtu waa awlaadi alla, waa gabdhihii alla dhahaya? Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Subxaanahu, xumaan oo dhan Allah ka nasahan. Huwa alle Allaahu Allah waaye, macbuudka keligiiya la caabudo waaye, alwaaxidu Allaha keliga ah oo cibaadada keligii iskale waaye, alqahaaru ee qasbida badan la waaye. Kadib Ilaahay wuxuu noo sheegaa marka sheegashada mushrikiinta oo malaa'igta ay ka been sheegeen been cidlaa inay tahay, Yahuuddu been sheegidda Cusayr ay ka been sheegeen oo Saalix ahaa been inay tahay, Nasaarada Kirishtaanka Nebi Ciise ay ka been sheegeen oo dhammaantood ay ku wada Allah inuu walad ay marka mujeedaa leeyahay oo dadka ay awlaad alla ku sheegeen, warkaa waxba kama jiraan uu Ilaahay noogu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday dhici laheed maba dhacaysa, shardigu wuxuu inay dhaceen ka dhalan maysa waay. Marka mujeedaa Ilahay wuxuu leeyahay maba jirtee, haddii Ilaahay uu dooni lahaa inuu walad iyo canug samaysto maba u baahnee, hadda ayaga uma dooqeen, ayagana uma soo saareene, asagaa wixii uu asaga abuuray wuxuu doono ka doora lahay waay. Allah subxaana wa tacaala xumaan oo dhan waa ka nasahan yahay waay. Lo kaana alamru calaa khilaafi maa yazcumuun waaye. Marka haddii alla uu dooni lahaa inuu canug samaysto, waxa ay ayagu sheegayaan wax khilaafsan uu ahaa. Shardigaana ka dhici ka dhalan mayso inuu dhaco iyo inuu bannaan yahay, bal huwa muxaalun waaye. Waxaa arrinkaa loola qasday waxay tahay jaahilnimadooda iyo xugminimadooda waxa ay sheegteen in naloo caddeeyo, naloo bayaaniyo, sidaas waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka low araada Allaahu, Allah haddii uu dooni lahaa an yattakhida inuu yeesho waladan canug, lasdafaa alla waa doora lahaa mimaa kii xaggii yakhluqu uu abuuraayo maa yashaau wuxuu doono. Subxaanahu, xumaan oo dhan Allah ka nasahan, owlaad iyo baahideedna alla waa ka nasahan yahay. Huwa alle Allah huwa Allaha keliya ee la caabudo, Allaha keliya ee la caabudo waay, alwaaxidu ee keliga, alqahaaru ee qasbida badan loo waxa asaga uu doonaya khalqigiisii ku qasba. Khalaqa Allah wuu abuuray. Allah markii uu noo sheegay cibaadada keligii inuu.
Mudan yahay sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala oo cibaadada uu keligii uu ku mudan yahay. Xujadii caddeed iyo dalaa-ishii caddeed ayaa Ilaahay noo sheega. Khalaqa Allah wuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki, bilxaqi bilxikmati, xikmad ayuu ku abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Yukawiru Alla waa duuduubaa alleyla habeenkii, cala nahaari maalintuu ku duuduubaa, wayukawiru waa duuduubaa annahaara maalinkii, cala leyli habeenkii ayuu ku duuduubaa. Wasakhara Alla waa sakhiray ashamsa qoraxda walqamara dayaxi, kullun mid walba oo qoraxda dayaxa kamida yejri waa socdaa, liajalin ilaa ajalin muddo inti ka ah, muddadoo musaman loo magacaabay. Alaa hooy baraarugay, huwa Allah alcasiizu waa Alla addoommada ka adag, alghafaaru waa Alla dembi dhaafid badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu haddana aayadaha noogu sheegaa inuu Allah abuuray cir iyo dhul waxa ku dhex jira iyo waxa u dhexeeya o dhan, maaliga iskale ee maamula ee ku tasarufa ee gedgediya habeenkii iyo maalinkiisii asaga inuu yahay uu Ilaahay noo sheega oo noo cadaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa sakhira habeenkii iyo maalinkii, asaga ayaa isku duuduubo isku wareejiya, marka sidaas u kala hagaa habeen iyo maalinba. Cid Allah subxaana wa tacaala ku qabsan karta ama dhihi karta marka mujeedaas maalin maxaa uga dhigtay, habeen maxaa uga dhigtay, habayaraatee ma jirto waay. Marka Allah wuxuu leeyahay mar haddii Ilaahay ciriya dhul abuuray oo habeen iyo maalin maamulo, kownkana asaga uu iska leeyahay, cibaadadana keligiisaa iskale. Alkhaaliqu lihadihi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada. Allah waxaanoo dhan abuuray, asaga keligiiyaa mudan in la caabudo. Khalaqa Allahu uu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki, bilxaqi xaq iyo cadaalad, bilxaqi bilxikmati xikmad ayuu Ilaahay ku abuuray. Yukawiru Alla waa uu duuduubaa alleyla habeenkii, cala nahaari maalintii ku duuduubaa, habeenkii ayuu maalintii ku duubaa oo habeenkii ayaa dheeraada. Wayukawiru nahaara maalintii ayuu duubaa, cala nahaari habeenkii maalinta ayuu duubaa, cala leyli habeenkii ayuu ku duubaa, oo marna habeenkii dheeraada marna maalintii dheeraata waay. Wasakhara Alla wuxuu sakhiray ashamsa qoraxda walqamara dayaxi, kullun mid walba oo qoraxda dayaxa yajrii waa socdaa, liajalin musaman ilaa ajalin muddo musaman la magacaabay oo xag Rabbi laga magacaabay oo go'i doonta ayuu ku socdaa. Alaahoy baraarugaay, huwa Allah alcasiizu waa Alla addoommada ka adag, alghafaaru waa Alla dembi dhaafid badan ciddii u toobad keenta waay. Khalaqakum Alla waa idin abuuray, waa dadow. Khalaqakum Alle waa idin abuuray, min nafsin naf xaggeedu idinka abuuray, nafta waaxidatin ee keliya, waa Aadam calayhi salaam. Uma markaa kadib jacala Alla wuu abuuray minhaa nafta xaggeeda zawjaha xaaskeedii ayuu ka abuuray, waa Xawaa ayaa laga abuuray, nafti laga abuuray. Wa anzala Alla waa idin soo dejiyey lakum idinka min alancaami xoolaha la dhaqda xaggooda thamaaniyata aswaajin sideed nooc ayuu idinkaga soo dejiyey. Yakhluqukum Alla waa idin abuuraa fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkood hooyooyinkiin caloolahood ayuu idinku abuuraa, khalqan abuuris, min bacdi khalqin abuuris kale kadib, fii dulumaatin mugdiyaala dhexdooda idinku abuuraa, mugdiyaalkood halaatin saddex ah. Daalikum ay alfaacilu faacilu daalikum midkiinaas oo arrimahaas sameeya, alfaacilu lihadihi alashyaa waaye Allahu Alla waaye, macbuudka keligii la caabudo waaye, rabbukum khaaliqiini waaye. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay almulku milkiga iyo boqortooyada asaa iska lahoo maamulo, cid lala ma jirto. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga oo keliya maahane. Fa annee sidee tusrafuuna laydin leexiya, warsee laydinkaga leexiye oo laydinkaga iilay? Arrinkaa ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah weli wuxuu noo tilmaamaa waay awoodiisii iyo ballaaraashadiisii, maamulka koonka uu maamulayay. Ilaahay wuxuu yidhi ciriya dhul iyo kasoo tag, idinkan aad ibnu aadamka ah Allah idin abuuray, hal naf oo keliya ayuu idinka abuuray. Jinsiyadiinu waa kala duwan yihiin, carabadiinu luqadihiinu waa kala duwan yihiin, midabadiinu waa kala duwan yihiin, noocyadiinu waa kala duwan yihiin, haddana hal nafaa ka wada timideen, waa Aadam calayhi salaam. Dhammaan Aadaman ku abtirsannaa. Kadib Ilaahay naftaa Aadam ah wuxuu ka abuuray xaaskeedii oo Xawa ah ayuu kasoo beeray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisa'a. Kadib ad Ilaahay wuxuuna yidhi waanzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj. Wuxuu Alla idin abuuray, wuxuu idin soo dejiyey, macnaha ay wakhalaqa lakum waaye, wuxuu idin abuuray xoolaha nicmooleyda aad dhaqataan sideed sinf iyo sideed nooc, waana sideedii Suurat Lancaam aan kusoo marnay. Thamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayni wa min alibili ithnayni wa min albaqari ithnayni. Waka aricadka labo waa ri iyo orgey, idaha labo waa wan iyo lax, geeli labo waa hal iyo nirig, hal iyo marka mujeedaa rati, lo-dina waa labo, sac iyo dibi. Sideedaasa waa lab iyo dhidig ah waay macnaha ayaa Rabbi idin abuuray. Markaas haddana Ilaahay sida uu noo maamulo ayuu noo sheegay, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin. Haddana Allah subxaana wa tacaala waa idin qadaraa, waa idin abuuraa caloosha hooyooyinka caloolohin dhexdooda khalqan min bacdi khalqin, xaalado kala duduwan ayaad martaan. Xadiidkii nabiga uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waaye, qofku marka hore uu naqanaa nudfo, mani yaruu joogaa, kadib haddana xinjir yaroo dhiiguu naqanaa, kadib cad yaroo hilibuu naqanaa, kadib cadkii yaroo hilibkaah la kala abuuraa, hilib lafo iyo hilib Iyo neerbo iyo xidido iyo la kala abuuraa, ruux ayaa lagu afuufaa, khalqi kale ayuuba naqanaa. Fii dulumaatin halaath, saddex mugdi dhexdood ayaa lagu abuuraa, saddex mugdi dhexdood ayuu ku jiraa waaye. Marka wuxuu ku jiraa mugdigii raximka ama ilmagaleenka hooyada, minkii hooyada mugdigeedii ku jiraa. Wuxuu kaloo ku jiraa mugdiga marka xuubka canuga ku daboolan ee ku wareegsan waa saaran, ilaan canuga minkuu ku jiraa, xuub ayuuna kusii dhex jiraa cad, mara yar, dabool yar oo cad ayuu ku jiraa waaye. Marka xuub yar oo cada ku wareegsan oo ku jira. Marka kadib haddana markaa minkii ku jiraa, haddana wuxuu kusii jiraa calooshi hooyada. Saddexdaas mugdi ayuu ku jiraa, sida ayaa Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Cikrimaba ay yidhi, saddexdaas mugdi ayaa dhex taala waaye. Dalikum Allahu rabbukum, ay hada aladii khalaqa asamaawaati waalarda waaye, Allahu waaye midkaa. Dalikum, midkiinaas ay abuuray cir iyo dhul, idinkana saa idin abuuray, Allahu alla waaye, rabbukum, rabbigiini waaye. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira asaga un kaliya maahane. Laa tanbaqi alcibaadatu ilaa lahu waxdah, meel kale maya. Fa annaa, sidee, tusrafuuna, laydin leexina? Ay fa kayfa tacbuduuna macahu gayrah, sidee Allahaas marka kayrkiis ula caabudaysaan intaa uu qabta aysan qaba karin? Ayna yadhabu bicuquluukum, caqliyadiinu intay tageen? Khalaqakum, alla waa idin abuuray, min nafsin, naf xaggeedu idinka abuuray, nafta waaxidatin ee keliya. Uma kadib jacala, alla waa yeelay, waa abuuray waa macnaha, minhaa, nafta xaggeeda, zawjaha, xaaskeedii. Wa anzala, alla waa soo dejiyey, waa abuuray, lakum, idinkoo idin abuuray, min alancaami, xoolaha la dhaqda xaggooda, thamaaniyata aswaajin, sideed nooc ayuu idinkaga abuuray. Yakhluqukum, alla waa idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahood dhexdooda idinku abuuraa, khalqan, abuuris, min bacdi khalqin, abuuris kale kadib. Xaalado kala duduwanaad martaan, mar mani, mar xinjir dhiiga, mar waxaa waaye maxay ahaytood cad hiliba, mar kale lafo iyo hilib iyo xiido iyo neerba iyo nuux ruux lagugu afuufay, abuur kaloo nooloo socda, sidaasaa lagaa dhigaa waay. Fii dulumaatin, mugdiyaala dhexdooda Ilahay idinku abuuraa, halaatin, saddex ah, waa minkii hooyada, xuubkii cunuga uu ku jiray iyo calooshii, saddexdaa mugdi dhexdooda waay. Daalikum, midkiinaas oo arrimahaas oo dhan sameeyey, Allaahu alla waay, rabbukum, rabbigiini, khaaliqiina idin abuuray waay. Lahu, asaga keliya, almulku, boqortooyo iskale. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga keliya maahane. Fa annee, sidee, tusrafuuna, laydin leexiye oo xaqa laydinkaga leexsha waay. In takfuruu, war haddaad gaalowdaan dadow, fa ina Allaha alle haniyun, oo allihii ka deeqtoon, cankum, idinka xaggiina, idinma baahna. Walaa yardaa, raallisa ugama aha alle, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaaloobid. Maxaa yeele cadaabay galayaan, waana u naxariis badan yahay. Gaalnimo marka Allah raalli ugama ahan, laakiin uma baahna. Wax ay u taraysaan iyo waxaad u gelaysaan ma lahan haddaad gaalo, aad u dhibaysaan ma jiraan haddaad gaalowdaan, waxaad u dhoofinaysaanna ma jiraan haddaad islaamtaan waay. Wain tashkuruu, haddaad Allah ku shukrisaan oo Ilaahay tawxiidkiisa aad la timaadaan oo cid kale aadan cibaadadiisii la wadaajinina, yardahu, alla waa raalli naqanaa, lakum, idinkuu raalli idinkaga naqanaa tawxiidka. Maxaa dhaca? Jannaa ku helaysiin, raaxadaasaad aadaysaan waa. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, mid dambaawday, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Uma markaa kadib ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayaa marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Rabbi ayaana usoo naqanaysin adduunya markaad ka tagtaan. Fa yunabi'ukum, alla waa idin warama, bimaa kii ayuu idinkuga waramaa, kuntum, aad ahaateen, tacmaluun, inaad camal fali jirteen. Inahu alle caliimun, allihii ogaal ule waaye, wax kasta og, bidaati suduuri, laabta wixii u saaxiiba allihii ka warqaba waay. Allah subxaanahu watacaala hadda aayaddan wuxuu noogu sheegaa inuu Allah ka dhow yahay dhammaan makhluuqaadka asaga kasoo haroo dhan. Allah uma baahna. War haddaad gaalowdaan, Ilaahay idinma baahna wa. Xadiisulqudsigi saxiix Muslimka ku qoraa, nabiga wuxuu marka ka wariyey rabbigiis, rabbi inuu yidhi: yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay-a. War insi iyo jinni, kiina hore iyo kiina dambe, dhammaantiin haddaad naqataan kan idinkugu faajirsan qalbigiisoo kala wada yeelataan, mulkigayga hal xaba kama nusqaamayo, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. In takfuruu, war haddaad gaalowdaan dadow, fa ina Allaha Allah haniyun, waa allihii deeqtoon, cankum, idinka xaggiina waa ka deeqtoon yahay, idinma baahna Allah. Allah subxaana wa tacaala wax baahiya idinma qabo, wax aad dhib u geysanaysaana ma jirto. Walaa yardaa, alla raalli ugama aha, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimo. Ilaahay ma la jecla, mana amraayo, raallina kama ahan gaalnimo iyo Ilaahay inay u shariig yeelaan subxaanahu wa tacaala. Wain tashkuruu, haddaad shukrisaan oo Allah keligii aad caabudaan, towxiidkii aad la timaadaan, yardahu lakum, alla raalli ayuu idinkaga naqanaa, waana idinla jeclaana, fadligiisa ayuuna idin kordhina waay. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, mid dambaawday, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Nafna naf kale waxay samaysay loo qaban maayo. Waxaad adigu galabsatay adiga ayay ku eersanayaan, cid kale loo la weydiin maayo. Dad kale waxay sameeyeenna adiga lagu weydiin maayo waay. Uma kadib ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Rabbi ayaa qiyaama laydiin soo celinaa. Fa yunabi'ukum, markaa alla wuu idin waramaa oo waa idinku abaalmarinaa, bimaa kii kuntum aad ahaateen, tacmaluun, inaad camal falayseen. Inahu alle caliimun, allihii ku cilmila waaye, bidaati suduuri, laabta wixii u saaxiiba waa og yahay waana Ka warqabaa waa Alla jala wacala. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.